Waayo, mudane Asad baa iminka daawadayaal nala joogaan, wax ka weydiinayno oo ah guddoomiyaha dowlad deegaanka ee dalka Sweden. Mudane Asad, ka warran kulan ballaaran baad maanta meeshan ku qabateen, wasiiro badan baa ka soo qayb galay, maxaad kaga hadasheen, muxuu ku saabsanaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Asad, guddoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan aad ugu faraxsanahay shirka maanta ka dhacay halkan. Waa markii ugu horreysay mas-uuliyiin intaa leeg deegaanka ka socda halkan imaadaan iyo intii isbeddelka kabacdiba. Waxa uu ahaa shir aad u qiimo badan. Wuxuu ahaa shir wadatashi xukuumadda iyo u dhexeeya qurba joogta deegaanka Soomaalida ee dalkan Sweden. Runaantii wuxuu ahaa shir xukuumaddu ay ka warbixisay isbeddelkii iyo waxqabadkooda, maaragtay, iyo isbeddelka dimuqraadiyadeed, xitaa waddanka hadda qaabka loo socdo, jihada siyaasadeed, dhaqaalaha, horumarka, nabadgelyada, wax dhan baa laga hadlay. Sidoo kale dadka waxaa la siiyey fursad aad u fiican, qof walba su'aal uu doonahayo uu ku weydiin karo mas-uuliyiinta dalka ka imaatay. Sidoo kale waxaa shir ka soo qayb galay markii ugu horreysay ay ka soo qayb galaan dadka oo dhan, nooc walbo, hadday noqoto urur gooni ah, hadday noqoto xisbi, ururadii kala duwanaa, mucaarad iyo muxaafadba. Marka taasna aad baan ugu farxsanahay run ahaantii. Waa taariikh cusub, ka bedelan shirarkii hadda kahor ka dhici jiray qurbaha, ka bedelan mataqaanaa dabeecadihii, ka bedelan dadkii, ka bedelan mas-uuliyiintii. Marka aad baan ugu farxsanahay run ahaantii. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyaddana waan u mahad celinayaa booqashadooda halkan ugu soo booqdeen. Waxaan u mahad celinayaa dadkii ka soo qayb galay dhammaan, TV-gii, warbaahinta. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Mudane Asad, aad iyo aad u mahadsan tahay.